Si fudud isaga yaree caloosha weyn, garbaha waaweyn, meel kasta oo xaddhaaf kugu ah oo kaa weyn. Waa kareem dabiici ah, midkaasoo haddii aad isbuuc gudihiisa aad isticmaashid kaa ridayo caloosha, garbaha iyo meel kastoo aad isleedahay. Markaas waxaad uga baahan tahay inuu si dhaqsiya ama si caadiya ama si normala ama si dhib yar inuu kaaga dhaco miisaanka. Maanta waxaa idinla wadaagayaa cream, creamkaasoo ah mid dabiiciya, midkaasoo aanan lahaynin wax kiimika ah, midkaasoo aan kuu keenin wax dhib ah, midkaasoo aad ka helaysid jikada. Haddii ay calooshaada tahay calool weyn ama qeybta hoose xudunta aa u weyn tahay, ama calooshaada ay leedahay jeexjeex, garbahaada ay leeyihiin jeexjeex, canjiradaada ay leeyihiin jeexjeex, maanta waxaan idinla wadaagayaa wax ku dhahayo macsalaamo iyo bye bye, isbuuc gudihiisna aa iska dareemi doontid. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aa soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaam inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay ka hadlaysaa? Karin Qurxin maanta waxay ka hadlaysaa qeybta isqurxinta waaye. Isqurxinta midaasoo la iska yareynayo meel walba oo jirkaada ka weyn oo zaa'id kuga ah, caloosha, garbaha, canjirada, jeexjeexa meelaha jirka markoo diiqoo kale ama weynaado jeexjeexa galo. Maxaan ku sameyneynaa? Wax dabiici ah. Waa saddexdaas shay hortiina taalo. Taas cad waa warango, sanjabiil iyo liinna waa ujeedaan. Kareem ayaan ka suubsanaynaa, kareemkaasoo aan marsanayno maalintii markii aan rabno inaan exercise suubino, mase aan rabno inaan guriga joogno, mase aan rabno inaan soconno. Mar walbo oo aad marsatid calooshaada waxaad dareemeysaa garbahaada, canjiradaada, meeshii markaas miisaan zaa'ida uu kaa saaran yahay inuu kaasii dhacayo. Waxay siinaysaa kuleel, waxayna siinaysaa dhidid fara badan ayay ka keenaysaa. Sanjabiilka ayaan soo qaatay, waan soo hoolay, waan soo jarjaray. Liintani sidoo kaleeto waan kala gooyo, halkaas ayaan ku riday. Waa hal xabo oo sanjabiil ah oo weyn ayuu ahaa. Kadibna liintii iyo sanjabiilka ayaan waxaa isugu keenay mashiinka yar ee waxa lagu shiido. Kadibna waxaan ku darayaa koob haafkiis oo biyo ah. Intaas markii aan ku darna waan soo shiidayaa ee nala soco biidnillahi alkariim. Maasha Allah, markii aan soo shiido sidaas ayuu iigu soo baxay. Wuu soo jajabay asigii dhan, liintii iyo sanjabiilkii si fiican ayay isku soo dhexgaleen. Alaabtan waa alaab dabiici ah, waana guarantee, waa 100%. Waa wax aan jira kuu keenin, wax aadan kansarka qaadaynin, waa wax aad adigaba aad cuntid ood calooshaada aad gelisid ayaan ku leenahay. Marso oo isaga habeey caloosha weyn si ay kuugu yaraato oo aad u noqotid dhuuba dhexyar iyo wiil yaroo dhexdiisa dhuubantoo dhexda xiran karo. Marka juuskii oo liintii iyo sanjabiilkii ayaan ka miirayaa, qashinka ayaan ka bixinaya. Qashinkii waa kaasa, wixii oo dhan qashin ahay waan iska reebnay. Kadibna juuskii ayaa inoo soo baxay, caraftiisa maasha Allah. Juuska marka inoo soo baxay kadibna waxaan suubineynaa waaye, juuska waxaan rabnaa inaan ka samaysano sida creamkii oo kale. Waxaan soo qaadanayaa warango. Warango waa midda xalwada lagu sameeyo kaleento ama nasha sidaa u taqaanid. Kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo warango ah. Kadibna waan ku qasayaa. Dabka ayaan rabaa inaan soo saar, laakiin intaana saarin ka hor waa inaan qasaa si aysan iiga yeelanin wax kuuskuus ah. Kadibna dabka ayaan soo saaraya. Markii aan dabka saarna adig ka arki doontaan sida inoogu soo baxdo kareen dabiiciya iyo wax la hubo iyo wax aan la siisan karin, kiimika inta laguu soo qasqaso lagu dhahay marso, taasoo aad ka qaadan kartid jiro. Maanta waxaan idiin hayaa wax aad ku bedelan kartid, midkaasoo haddii aad marsatid ood exercise ku sameysid ama gurigaada aad ku socotid mase banaanka aa ula baxdid oo kaleento, suunkaada dhexda aa ku xirtid, dhidid fara badan kaa imaana, isbuuc gudihiisna caloosha ee kaa shiiqayso. Kareemkeeni sidaas iyo inoogu soo baxay. Haddana waa inoo diyaar. 5 daqiiqo oo keliya ayaan garanayna, dab gaabanna waan ku karinay. 5 daqiiq kadib markii aan dab gaaban kusoo kariyay, sidaas iyo iigu soo baxay kareemkeeni. Hadda waa diyaar. Keliya waxaa noo dhiman oo keliya inaan ku darsano wax yar oo waxaan ku daraynaa saliid ah, saliidda qumbaha. Fasaliinaan ku darsan kartaa, macsaraan ku darsan kartaa, olive oil ku darsan kartaa. Saliid dii markaas aa haystidoo kale aa isticmaali kartaa. Hal macalgo oo saliid ah ayaan ku daray, kadibna waan isku qasaya. Saliidda maxay ka saacideyneysaa? Saliidda waxay ka saacideyneysaa marka aad sidiisa sidaan oo kaleenta aan ku dhaaftid, wuu ku qabsanayaa kareemka, wuu ku toobayaa. Laakiin markii aad saliid ku dartid ma ku toobayo. Waana kareem dabiici, waana arki doontaan markaan hadda kusoo shubeelka siduu jirka ugu baaba'ayo. Adigana waa ujeedaa, waa kareem rasmi ah, 100%na.
Wax dabiici ah, midkaasoon isku raacsannahay, qof walbana uusan dhihi karin ama waxaan ka qaadaa ama jiro ka qaadaa. Jiro kama qaadaysid oo waxawaaye waa midkii adiga aa cunaysay, wixii aad adiga calooshaada gelinaysa ayaa lagu dhahay kor ka marso, jirana kama qaadaysid. Aniga ayaa isticmaalo, gabdho badan ayaa uga sameeyey, miisaan fara badan ayaa waxa uga dhacay garbaha iyo caloosha. Waa marsanaysaa, suunkaada caloosha ku xidhanaysaa, garbahana funaanadaadaa gashanaysaa. Hadday canjirada ku waaweyn yihiin sidoo kaleento waa marsanaysaa, surwaalkaadaa gashanaysaa, gurigaadaad ka shaqaysanaysaa, magaalkaadaa aadaysaa, waa soo exercise garaynaysaa, dhidid fara badan ayaa jirkaada kasoo baxayaa dareemaysaa. Malahan wax kuleyl ah, malahan wax xanafoo ku xagana. Hadda waa kaasaa, markii aan korkeyga mariyo waa ujeedaa, sidaasoo kaleeto ayuu ugu baaba'ayaa, jirkaada ayuu ku baaba'ayaa. Waa kareem ama waa saliidoo kaleento. Marka waxaan idlaha isticmaala alaabtan before intaadan sameyninaha exercise-ka, intaadan socodka bilaabin ka hor, intii aadan subaxi markaa soo kacdoo kaleeto, haddaadan ahayn qof soconaya, xitaa guriga dhexdiisa intaas socotidoo kaleetaa marsanaysaa, suuna dhexda ku xiranaysaa ama surwaal kugu dheganaa gashanaysaa. Sidaas maasha Allah dhidid fara badan ayaa kaa baxaya. Garbaha sidoo kaleento, meel walbaad u weyn tahay waad isaga yareyn kartaa. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa, haddii itaa markii ugu horreysay aad soo booqatid, inaad channelka Karin Qurxin subscribe dhahdid, bellkana un ka dhigatid. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, subscribe dheh, bellka un ka dhigo, like-ta saar, usii share garee asxaabtaada. Caloosha, maxaa la dhahaa, canjirada, garbaha si uga yaraadaan, kaasoo ah wax dabiiciya, jikadoodana u yaala insha Allah. Waxaana idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay ood horey noola joogtane, like-ta saar insha Allah. Adiga waa kasoo baxda waajibkii, maxuu inta subscribe-ka, like-ta noo saar, noona sii share garay oo gaarsii asxaabta, gaarsii gabdhaha, gaarsii wiilasha kulli, siya dhexda u marsadaan, u noqdaan wiilal dhexyar dhuudhuuban, gabdho dhexyar dhuudhuuban, six pack leh, maasha Allah, kulli wada jabiiba ah oo laafyoonaayo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, kareemkan hamoogaaninaha waa wax dabiici ah. Muxuu ka samaysan yahay? Waa wax aad iyo aada u fudud. Waa liin, sanjabiil, warango iyo coconut oil. Macsarada ku bedelo, olive-ta ku bedelo, saliidi markaas aa haystidoo kaleeta isticmaal. Fasiliinka xitaa waa ku darsan kartaa, laakiin ha ahaato markii aad dabka ka dejisid ama aad kasoo damisid kadib. Haddii aad intaad markaa karinaysid aad ku dartid, hadhowdi way isku dhex dhumayaan, wuxuu yeelanaya haddana inuu ku toobo. Markii aad soo karisid alaabta, aad soo habaysid kadib, sidaasoo kaleeto saliidda ugu darso, calooshaada mari. Anigaa idin dhahaayo, isbuuc gudihiis waxaa arkaysaa calooshaadii oo inta yaraatay, atriisho aad noqotay, adna wiilyahow aad noqotay actor ayaan idin leeyahay insha Allah. Ood mid waliba maasha Allah caloosha, garbaha, meel walbo qofka weyn, qoorta, meel kastoo kaa weyn ayaa marsanaysaa. Waxaan idin leeyahay channelka Kare Qurxin subscribe dhaha, bellka on ka dhigo. Waxay digtaga silaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.